Walaalayaal, sidaa dareemaysaa khudbaddeennu waxay ka hadlaysay mowduuca la xidhiidha ducada. Ducada waxaynu ku doorannay waa wakhtiyada aynu duruufaysannahay, baahi weyn baynu u qabnaa mar walba iyo wakhtigaynu sii baahanay labadaba. Abaaraa jira, biyo la'aan iyo madar la'aan baa dadku ka cabanaya, cudurraa jira. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay aada ugu baraarugsanayn ducada iyo rabbi bariga. Marka xoogaa la joogaba mawaadiicda raqaa'iqa ah ee qalbiga dabcinaysa, addoonka Ilaahay u soo jeedinaysa iyo daliilku wuxuu ka yidhi waa muhiim. Waxay qaybtaa hore kaga soo hadalnay ducadu miisaanka ay ku leedahay diinteenna iyo fadliga ay ku leedahay Ilaahay agtiisa, iyo siduu nebigu u dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkeennu way jecel yihiin ducada. Waa laga yaabaa cid kale iska daayo qof xanuunsanaya inuu Kudhaa ii ducee, way ku wanaagsan yihiin taa, laakiin ducada si loo aqbalo, aqbalkeeda iyo ijaabadeedu u dhowaado, aadaab bay leedahay. Marka mowduuca aynu ku soo dhowaanaynaa waa aadaabta ducada iyo wakhtiyada la aqbalo iyo ereyada la odhanaya sirta xambaarsan iyo dadka laga ducaysanayo. Aadaabta ducada qaarkeed waa waajib, qaarna waa sunni. Kuwa waajibkaa waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi subxaanahu fi ducaa, in Ilaahay keligii la baryo, nebi lama raacinayo, welina lama raacinayo, addoon kalena laguma lifaaqayo, jin iyo insi midnaba. Ilaahay wuu inagu filan yahay. Haddaad Ilaahay cid ku lamaanaysa, macnaheedu waxa weeye adigoo Ilaahay saluugay oo yidhi Ilaahay iguma filla, waa in kan lagu sii lifaaqaa. Ilaahay iyo hebelow ma taallo. Ummadaha shisheeyaa Qur-aan ku eedeeyay. Waana cibaado, cibaadana Ilaahay keligii unbaa la caabudaa. Sida salaada aan cid kale loogu tukan karin Ilaahay mooyaane, ducaduna waa saas oo kale. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyada laftigeedaaba cibaado ah, cibaadana alluunbaa iska leh. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha waxaa la faray inay Ilaahay keligii daacad saafi uga dhigaan cibaadada. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa daliilada tilmaamaya Rabbi keligii in la baryo aan cid la raacinin. Qofkaad maqashay isagoo sidaas samaynayna kala tali oo uga naseexeen. Aadaabta waxaa ka mid ah an laa yastacjila alcabdu fi istijaabati ducaa, inaanu qofku degdegsanin ducada aqbalkeeda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taa wuu ka digo, wuxuu yihi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjil, yaquulu dacawtu falam yustajab lii. Mid idinka idinka mida ducadiisa waa la aqbalaya haddaanu degdegin oo aanu odhan Ilaahay baanu barino waxba waa naga aqbali laaya. Adigaa edabdarro samaynaya, dib isugu noqo, Ilaahay ballankiisii kama bixina. Aadaabta waxaa ka mid a wax dembiya inaanid Ilaahay baryin. Haddaad dulmi ku socoto, dadka dulmi ku abaarayso ama qaraabogoysnimo ay noqoto, aqbal male ducadaas. Laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biiثmin aw qadiicati raxim. Qofka ducada waa laga aqbalayaa buu lehy rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddaanu dembi Ilaahay baryin oo aanu qaraabogoysnimona ku darin. Macnaheedu waxa weeyaan dad xaq ku lahaa buu gardarro ku habaaraya. Aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna xaadira alqalbi xaala adducaa'i muqbilan calaa rabbi cinda munaajaatihi fii khushuucin wa sakiina wa muuqinan alijaaba. Waa inuu Ilaahay usoo jeedaayo qofku isagoo xawilan carabkiisun waa inaanu ducada ka wadin, laakiin waa inuu Ilaahay usoo jeedaa. Maxaad umalaysaa bani aadam markaad codsi u qadimayso adoo soo wada jeedo indhahaagu eegayaan baad qofkaa wax weydiisataa, laakiin adigoo telefoon ku hadlaya ama meel u jeeda dee waxma weydiisat. Ilaahay weynaa maxaad u malaysay subxaana wa tacaala? Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiid xasana: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon inuu idin aqbalayo. Waclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaan min qalbin gaafil illaahi. Ogaada inaanu Ilaahay ka aqbalaynin ducada qof Ilaahay ka sii jeeda. Aadaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a taqwa Allahi bificli daacaati waijtinaabi almacaasi. Qofku mar kasta oo Ilaahay uu caabudaya, mar kastuu xaaraanta iska daayo, ducadiisa aqbalkeedu wuu dhow yahay.
Qofba qofkuu ka daaco badan yahay ee uu ka cibaado badan yahay buu ka duco badanaya, ayuu ka aqbal uga dhowaanaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Markaad isbeddel samaysad waxa xun iska daysaa, Ilaahayna kaa dulqaadayaa dhibka. Marka waddadii ducada loo maraya haddaad dhagaxaan dhigayso, ila Ilaahay wuxuu ku uhi iaqbal, anna waan ku aqbalaya. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aan aqbala ducadoo waan u dhowahaye, horta iyagu hay aqbaleen oo hay rumeeyeen, laakiin ka Ilaahay ku gacan saydhaa maxoog buu wax kaga qaadaya. Aadaabta waxaa ka mid a qofku inuu xalaal cun yahay. Casrigan iyo baabkaana waad garanaysa. Wuu ka sii digay nebigu, waanu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam xaaraanta in la macaansan doono aakhiru zamaanka. Qalbigu markuu qombabuu qallalo aakhiru zamaanka waxa ku dhacaya dadka xaaraantiiyo xalaashu inay isugu mid noqdaan. Xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: layaatiyanna cala annaasi zamaanu laa yubaali almaru bima akhada almaal a min alxalaali am min xaraam. Waxaa dadka iman doona wakhti oo qofku aanu u aaba yeelayn xooluhu cunayo, xalaal bay ka yimaadeen mise xaaraan. Waxaynu ku kala duwannahay qofka aan diinta lahayn, aan Ilaahay rumaysnayn, dariiqadu xoolaha u soo saaray iyayna waynu kala duwanay. Innaga waxaynu eegnaa baabkaa la ydhaha ma xalaal baa mise waa xaraam. Weliba waxaa waajiba qofku intaanu tallaabada qaadin, markuu intaaj samaynayo wax soo saarayo, inuu ta'siil raadiyo oo culimada wax weydiiyo. Maruu xoolihii ururiyey oo bartanka ugu jiraabay su-aala ku weydiinayaan, maba ka fuqayaba, wuu macaansanayaa, shaydaankaa u qurxinaya. Waajibka waxa weeye intaana tallaabo qaadin inaad istishaara samayso ama istiftaood masaladaa u raadiso sharcigu waxa uu ka yidhi. Marka cudurkaasaa iman doona buu nebigu yihi aakhiru zamaanka. Xadiidkii saxiixa ee dheeraa wuxuu nebigu ku dhiirigeliyey ummadda inay ku daydaan rususha Ilaahay, amarka Ilaahayna qaataan. Wuxuu rasuullada farunbuu idinkana idin faray, camal wanaagsan iyo cunno wanaagsan. Kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay camal wanaagsan ugu cibaadaysta oo isaga u gaara, cunno wanaagsan oo xalaalana cuna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa dheer waxa uu ka warramay ee Saxiixu Muslim ku sugan, qof dee wakhtigii ducada la aqbalayaba marayo, baahan, safar ku jira, basaasay, Ilaahay keligii baryayo, yaa Allah laho, waabuu ku celcelinayaa. Wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lidalik. Laakiin wixii lagu soo koriyey, aabbihii uu ku soo koriyey iyo dharkiisa iyo dhoonigiisa iyo waxoo dhami waa wada xaaraan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasina waxay ka mid tahay aadaabta ducada faralka ah. Musiibadayna haysatay ka mid tahay, dadku Ilaahay bay baryayaan, way ku celcelinayaan, waxba lagama aqbalayaba. Waa qodaxdanaa ku taagan qofka ilaa uu iska fujiyana waxba laga aqbali maayo. Haddii waxba laga aqbali waayana waa musiibo weyn. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam cudurkaas qofku hadduu xaaraan shaqeeyla carruurtiisiina balaadi gaadhay oo carruurtiiba wax laga aqbali laaya. Marka wuu soo ururiyey, laaluush buu ka soo ururiyey, xoolihii ummadduu boobay, dadkiibuu khiyaamo iyo xeelad waxoodii kaga qaadaya, waa riba cune. Ilaahayna yaa Allah buu leeya, wuu baryayaa. Nebigu wuxuu leey iska joog horta, isa soo safee. Laabudda min altakhallusi min almaali alxaraam. Si wax lagaaga aqbalo horta xoolaha xaaraanta ka soo takhallus. Sida looga takhallusaana waxa weeye ummaddaad ka qaadatay iyagii un ku celi. Xataa hadday ribo tahay, ummadduunbay ka timid ood ka qaadaye, iyagii ku celiyo, danaha guud ku bixi ama dadka bakhtiyaya sii, kadibna adigoo saafiya wax amaaho, Ilaahayna bari arsaaqad xalaala, markaasuu kuu bilaabay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ballankaas aanu Ilaahay qaaday meelaanad filaynin inuu ka arsaaqi doono. Aadaabta ducada sunnaha waxaa ka mida mahadda Ilaahay inaad ku bilowdo iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ducada inaad go'aamiso, aanad odhanin Ilaahay haddaad doonaysa iga aqbal. Waa nusuustaa intaasoo dhan aynu ka soo ururinaynaa. Waxaa aadaabta ka mida inuu gacmaha qofku kor u qaado, siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Mararka qaarkood baa la arkaya kilinkiladiisa fii xaali libtihaal, wakhtiga had iyo jeer Ilaahay oo aada u baryayo, marka dagaalku bilaabmayo, marka abaaruhu jiraan. Iyo aadaabta waxaa ka mid a adigoo daahir ah oo Ilaahay usoo jeeda subxaana wa tacaala, Adigoo ogol nicmadu Ilaahay ku siiye iyo gefkaad adigu gelayso, taana ka garaabaya. Baahi waa inaad muujisaa aad Ilaahay u baahantay. Ducada waa inaanad ku xadgudbin oo duco koob kooban aad ku dadaasho. Wakhtiyada fadliga badanna waa inaynu ku dadaalo. Wakhtiyada fadliga badan ee nusuusta ama daliiladu ay ku soo arooreen waxaa ka mid a markaynu sujuudsannahay. Waa wakhtigu addoonku Ilaahay u dhigay halkii xubnihiisa u sharaf badnayd alla daraaddii. Adaankii aqiimidda dhexdooda, habeenka qaybtiisa dambe markaad salaada u kacdo, salaatuleylka, salaada subax ka hor, maalinka Jumce saacadaha u dambeeya, wakhtigan ay dalxiiskiiyo meelaha ku maqanee maqaaxiyaha iyo aynu iska fadhino, fursad weyn baa halkaa inagu dhaaftay. Bal isku day saacadda u dambaysa Jumcaha, waa wakhtiga saacatulijaabuhu ku jira loo rajo badan yahay, inaad yaro khalaawayso. Qofku ama ciyaalkiisu raacaya ama wuxuu ku jiraa safaro ama waxa uu ku jiraa shirar. Fursaddaa inta ku baraarugto dadka aad bay u yar tahay. Waxaa ka mida wakhtigu roobku soo degayo, qofku markuu sooman yahay, marka uu afurayo, habeenka Leylatulqadriga, maalinta Carafa, salaadaha dabadooda, iyo wakhtiga dagaalku uu bilaabmayo, cadowga lala dagaalamayo, wakhtiga uu qofku habeenkii ka soo kaco hurdada. Waxaa jira dad ducadooda la aqbalo, uu nabiguna inagu baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam, ama habaarkooda. Hadday ku habaarana horay baa laga aqbalaya, hadday kuu duceeyaanna biidn illaahi horaa loo aqbalaya. Markaa iska ilaali, ducada wanaagsanna ka codso, habaarkoodana iska ilaali. Waxaa ka mid a qofka oo walaalkii u duceeyay isagoo ka maqan, waa loo aqbalayaa. Malag baa ag taaganoo wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithil. Marka walaalkaaga maqan u ducee, isagana ii soo duceedhe. Dacwat lwaalid lilwalad, waalidkii oo waladka u duceeya waa kalaam waalid oo ma hadho. Qofkii musaafirka ahaa, qofkii soomanaa, qofkii la dulmiyey, isagana habaarkiisa waa la aqbalayaa. Qofkii madaxda ahaa ee caadilka ahaa, caadilna wuxuu ku noqonaya inuu sharciga islaamka dadka ku dhaqo. Waxaa ka mid a waladka laftiisii, aw waladun saalixun yadcuu lahu, oo waa loo aqbalayaa markuu waalidkiisa u duceeyo. Wa dacwatu lmustayqidi min annowm idaa dacaa biadducaa'i alma'huur, iyo qofku marka uu soo toosuu ducadii iyo wardigii nabiga ka sugmay calayhi salaatu wasalaam uu akhriyayo. Aadaabta waxaa ka mid a inaynu ku ducaysano bijawaamici ducaa, ducooyinka koob kooban laakiin gudaha ballaadhan ee Qur-aanka iyo sunnada ku sugan, lianna fiiha alasraar, waxaa ku jira sir dheeraada. Culamaa ulxadiid waxay isla waafaqsan yihin tajuuzu riwaayatu bimacna alxadiid, xadiidka macnihiisa waad markaad waad warin kartaa adigoon ereyadii nebiga soo qaadanin, waad odhan kartaa nebigu sidaasuu yidhi calaa macnaa qowli. Laakiin ducada iyada lama yidhaahdo calaa macnaa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, lianna dalika sunan. Waxaa la doonayaa sidii uu nebigu u yidhi uun inaad u raacdo. Oo Bara bnu Caazib, asxaabigii la odhanayay, nebigu wuxuu ku diiday inuu birasuulika iyo binebiyika labadaa isweydaariya. Wuxuu ihi binebiyika baan ku idhiya, birasuulika ha ku bedeli, sidaasuunu wad. Waxaa ka mid a ducadaa Qur-aan ku sheegana Ilahay uhi rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wuxuu ku ammaanay dadka xajka yimaadee ducadaa ku ducaysanaya oo sheegaysa hanweynaan. Qofku Ilaahay buu baryayaa adduun iyo aakhiraba, ila Ilaahay baa adduun iyo aakhira labadaba gacanta ku haya. Waxaa ka mid a ducaduu nebigu badsan jiray sala allahu calayhi wasalam: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diini. Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Ilaa waxa lagu siiya habaat iyo sugnaanshaa u weyn, aana diinta ka duulin oo lagu duufsanin. Waxaa ka mid a ducadaa uu Cali u sheegaya: allaahuma hdinii wasadidnii, ilaahu i hanuuni, dariiqa xaqaana igu toosi. Ducaduu Caaisha u sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam leylata alqadr: allaahuma acinnii calaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, iyo kuwo kale oo badan. Marka taasina waxay sheegaysaa markaa ducooyinkaa jawaamicu ducaa la yidhahda koob kooban ee macnaha ballaadhan uu nebigu caadaysan jiray ama asxaabta amray, markaynu ku dadaalnay inay aqbalku inoo soo dhowaado. Idan markaa waxaad arkaysaa inuu yahay baabkani baab barasho u baahan si sirta aqbalku ay u soo dhowaato. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatik.
Allahuma inaa nacuudu bika min jahdi albalaa'i wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma inaa nacuudu bika min alcajzi walkasali waljubni walbukhli walharami wa min cadaabi alqabri ومن.